Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ilahantiinba meelba aad joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa janalka Kismaayo Media oo aad xili walbo kala socotaan xog wixii markaasi u dambeeyay ee dalkeena Soomaaliya ka dhaca. Sidoo kale janaalkani waxaan idinkugu soo gudbinaa muuqaalada markaasi laga qariyay ee aada isleedahay waa kuwo sir ah. Sidoo kale waxaan halkan ku falanqeynaa waxyaabaha markaasi ugu xiisaha badan dalkeena Soomaaliya. Daawadayaal, soo dhawaada, muuqaalkani sii sheergaray haddii aad daawanayso. Waxaan sidoo kale kaa codsanaynaa in aad janaalkani subscribe soo tiraahdo oo like aad saarto muuqaalkani. Waxaa saacadaha soo aadan la filayaa in markaasi magaalada Muqdisho lagu aaso Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, oo ninkeedii uu ku gubay magaalada Muqdisho. Saacado unbaa ka dhiman aaskeeda. Xilligani waxaa socoto qabanqaabadii markaasi u dambeysay ee aaska Luul Cabdicasiis. Waxaa markaasi diyaargarow loogu jiraa in markaasi lagu dukado janaasadii. Dhowr meel oo kala duwan ayaa markaasi janaasada lagu dukan doonaa. Dadyow aada u badan oo reer Muqdisho ah ayaa markaasi isku soo baxaya xilligani oo abaabul wado si ay markaasi uga qayb qaataan in ay markaasi ku dukadaan janaasada Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye. Balse dadka qaar ayaa ilaa iyo xilligan waxa ay leeyihiin, Luul Cabdicasiis iyadoo aan helin cadaaladii miyaa la aasayaa? Maxkamadda laguma kalsoonaan kara ayay leeyihiin dadka qaar. Ninkani dilka lagu xukumay waxaa dhici karta ayaa la leeyahay in aan lagu fulin, ee sidee loo aasayaa Luul Cabdicasiis? Waa hadalheynta ugu badan ee xilligani baraha bulshada haysato. Adigu ma kula tahay in markaasi aan lagu fulineyn dilkii markaasi lagu xukumay ee ninkii naagtiisa dilay oo ahayd Luul Cabdicasiis? Maxkamaddu waxa ay markaasi sheegtay in ninkani ay ku xukuntay dil toogasho ah, balse waxaa la leeyahay xukunka waxa ay ka qaadan doonaan racfaan ehelada ninkii markaasi naagtiisa gubay. Racfaankaasina waxa uu qaadan doonaa ayaa la leeyahay muddo dheer oo ilaa iyo 3 sano qaadan karto. Sidaasina waxaa meesha uga bixi karto ayaa la leeyahay dadka markaasi falanqeeyo arrimaha ee ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay markaasi leeyihiin ninkani ma suurtageli doonto in la dilo, waxaana macquul ah in markaasi dilka uu ka badbaado. Taasi ayaa ka dhigan in Luul Cabdicasiis cadaaladii ay ku weysay. Taasi ayaa ka dhigan in haddii ayba dhacdo Luul Cabdicasiis firijeerka lagu hayay inta muddada ah ee ay cadaaladda sugaysay, in cadaaladiiba gebi ahaanba ay halkaasi ku weysay. Arrintani waa tii ugu hadalheynta badneed isbuucani iyo kii ka horeeyaba. Luul Cabdicasiis, Allaha ku naxariisto ayaan leenahay, qabrigaaga Allaha ku waasiciyo ayaan leenahay. Daawade, adigana commentiga uga soo ducay Luul Cabdicasiis si uu Rabbi naxariistiisa janno u geeyo, si ay cadaalad u hesho. Cadaaladda waxa ay taalaa Alla agtiisa, cadaaladdu waxa ay taalaa kiina oomay agtiisa. Daawade, muuqaalkani waxaan kaa codsanaynaa in aad sii sheergarayso, asxaabtaada la wadaagto, si ay markaasi iyaguna ugu soo duceeyaan. Arrintani ma ahan mid la dhayalsan karo, arrintani ma ahan mid fudud, balse Luul Cabdicasiis ilaa iyo xilligani ma aha mid cadaalad heshay, mana la sugayo ayaaba markaasi la leeyahay in ay cadaalad hesho, sida ay markaasi dadka qaarba ay baraha bulshada kusoo qorayaan. Ehelada wiilka markaasi gubay xaaskiisa ayaa waxa ay horay u sheegeen in ay ku qanacsaneen go-aanka maxkamadda ka soo baxay. Waxa ay markaa Markaasi ay yiraahdeen arrintani waa mid aan markaasi laga fiirsan, go-aanka maxkamadda ka soo baxayne waa mid qaldan oo aan ka qaadan doono raacfaan. Raacfaankaasi ayaa la leeyahay waxa uu qaadan doonaa in muddo ah, taasi oo meesha ka saari karto in ninkaniba aan lagu fulin dilkii markaasi ay ku xukuntay maxkamadda gobolka Banaadir. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Haddii aad intaan nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa in aad muuqaalkani sii sheergarayso, asxaabtaada aada la wadaagto, adigana aad commentiga uga soo duceyso Luul Cabdicasiis, Rabbi naxariistiisii jannaha ka waraabiye. Waxaan kula wadaagi doonaa saacadaha soo socdo qaabka markaasi uu u dhacayo aaska Luul Cabdicasiis, halka lagu aasayo, halka janaasada lagu dukanayo ayaan si toosa kuugu soo tabin doonaa. Soo dhawaada mar kale, muuqaalkani muuqaalkiisa xiga ayaa inoo ballan ah.